Guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabaraadan, ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allahu akbar, kaasaa ku difaacaynaa.
Nebi baa laga dhigaya, maxaa hadhay? Maxay ka dhigayaan taageerayaashiisu? Maxaa beeshu ka soo jeedaa ka dhigaysaa Muuse Sabixi? Waxaanu leenahay, madaxweyne, dee kaalayo xarunta xisbiga kaale, haddii kale dee adigana warqad baa lagu qori doonaa sidii.
Maanta hadlay ugu ciyaaray xisbiga laga soo ergey. Sabab ugu ciyaaray, sabab buu leeyahay Muuse Biixi baa lambar 1 noo imanay, kuuma imanayaan kuleen. Sharafta Muuse Biixi ku ciyaarina. Muuse Biixi nin mudaharaada ma aha, ciyaal weerada ma dhex carro, dumarkii carruurta kama dhex sheekeeya. Waryaa, waa ninkii hadlay.
Afar oday oo reer baadiyaa inta lacag lasoo siiyo meel lasoo taago la yidhaahdo meel heblo waa la nabdaynaa, meel heblada meel baa looga taliyaa. Marka odayaasha waxaan leenahay, haddaad nabad diyaar u tihiin, dee odayaashiinni iyo madaxdiinni iyo siyaasiyiintiinna ha hadasho oo ha ka hadasho. Dalkana dowlad la yidhahdo Waqooyi Bari baa ka talisa, iyadaana nabadda iyo colaadda labadaba gacanteeda ku haysa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin. Habeenkan caawa qodobada barnaamijkan aan diiradda ku saari doono ama aan soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn xisbigii Kulmiye oo mar kale qayladhaani kasoo yeedhay, iyo weliba iyagoo Britoolo u ballamay in fooda ay istaraan, islamarkaana garab ka mida labadii garab ee xisbiga Kulmiye isku hayay baaq uu dirsaday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore ma aqbali doona arrintaas oo berri mudaharaadka iyo rabishka Kulmiye ma kasoo qaybgeli doonaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in la gubay ganacsi iyo guryo ay leeyihiin dadkii dhowaan kusoo noqday gudaha magaalada Ceerigaabo ee kasoo jeeday beelaha darafyada Jamhuuriyadda Somaliland? Arrintaa iyadana maxaa ka jira ama xaajaas maxay daantay? Reer Buuhoodle oo kasoo jawaabay nabadii ay ku baaqeen reer Qorugey, isla markaana qaadacay, iyadana xaajada toosh ayaynu qaadan. Mar kale magaalada Burco saaka waxaa ka dhacay kalfadhi xilka lagaga xayuubinayo maayirkii magaalada Maxamed Case, islamarkaana lagu dooranayo maayir cusub. Maxay uga dhigantahay magaalada Burco oo noqotay magaalada Somaliland ugu isbedelka badan dhinaca golaha deegaanka? Saaxiibeel, qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku ifin doonaa, diiradda ku saari doonaa, ku rogrogi doonaa inta ku guda jirno. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biirsiyo caadada noo hadda hore noo jirtana muuqaalka meel dheer gaarsii. Dhammaanteenna saaxiibayaal aan wada jaan qaadno intaa ka horeysa sidii caadada inoo ahayd aan caawino walaasheena jilicsan ee ilmuhu ku xanuunsanayo, islamarkaana u baahan in dalka dabadiisa lala gaadhsiiyo. Dhammaanteen sidii aan hore uga qayb qaadanay masaajidkii Badweyn oo dhowaan quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo biliciisa waa idiin soo bandhigi doono, inantan hawsheedana aan uga qayb qaadano.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waxaan filayaa inaad ka qayb qaadateen xasanaadka iyo ajarkana wada shaqaysateen barnaamijkeena Kayd Aakhiro, mise waxaynu bixinaa Saxiix Aakhiro, mise waxaynu bixinaa Dhigaal Aakhiro. Bal barnaamijka tabarucaadka ayaan doonayna haddii Alla ka dhigo isagana inuu noqdo barnaamij taxana oo janankeena ka baxo, oo waa mawduuc kastoo aan soo qaadayno dad tabarucaad aan kusoo gudbino si aad uga qayb qaadataan. Bal magac isagana usoo bixiya haddii Alla ka dhigo, magaca ugu quruxda badan isleeyihin, magac barnaamij samafala ayuu noqon karaa. Weliba xilliga Ramadaan ayaan doonaya haddii Alla ka dhigo inaan si weyn uga qayb qaadan haddaynu noolaano insha Allah. Waayahay, magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xaalad xasaasiya. Xaaladdaas waxay daarantay xisbigii Kulmiyo laba garaba. Xoogayii gola dhexe la eriyey ayaa bayaan soo saaray, islamarkaa uu ku codsanayo in maalinta beritoole ah kalfadhi golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku leeyihiin xarunta xisbi, islamarkaana inay kasoo qeyb galaan ayuu u baaqay. Sidoo kale waxa ugu baaqay xildhibaanada iyo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi in kalfadhiga ay kasoo qeyb galaan. Arrinta saameynta weyn u yeeshay dhawaaqa xoogayihii hore ayaa ah baaqa uu diray madaxweynihii hore. Intaynaan ka jawaabin arrintaas maxaa ka dhalan kara iyo madaxweynihii hore jawaabtaa fariintaa ma aqbali doono, dhanka kale xisbiga Kulmiya warbixin soo saaray. Waxay sheegeen ninka inay ka saareen xisbiga, islamarkaana awood qabasho aanu lahayn. Xisbiga Kulmiya muddooyinka u dambeeyay uu kala dhushi, waxaanu ahaa laba garab oo si xoogan isu haya. Labadaa garab tan iyo wixii doorashada ka dambeeyey way is haysteen. Kulmiya waa xisbi 10 sano dalkan kasoo talinaya, waana xisbi jiray muddo ku dhow 15 sano meelahaas. Laakiin waaba iska sunnaha Somaliland, xisbi kasta oo daaweyn Inuu geeriyoodo markuu meelaha soo gaadho. Markaa waxaa la odhan karaa waxaa soo dhow geeridii xisbiga Kulmiye iyo gebagabadiis. Waxaan xasuusanaa xisbiga Udub markii da-dan uu marayey oo dalka uu ka taliyey laba teeram, teeramkii saddexaad uu geeriyooday. Laba teeram buu ka taliyey oo mid dee dhaxal buu ku yimi, midna waa la doortay. Labadaa teeram buu Udub ay talisay. Wixii intaa ka dambeey waa geeriyootay, iilkaa la dhigay xisbiga Udub. UCID xisbigii loo joogo talada dalka aan ku guulaysan, isaguna markuu waxoogaa jiray doorashadii dhaweytooba u geeriyooday. Malaa halkaa iyo Salaxley baa lagu aasay. Xisbiga Kulmiye 15 sano jira hadda waxay u eegtay inay geeridiisi soo dhawaatay. Isqabsiga u dhexeeya, waayo garab ka mida labada garab is haya ayaa maalinta beritola wuxuu dalbaday laacib weyn oo saameyntiisa leh dhinaca baraha bulshada iyo waxaan ku uri qararacda, waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi rabashkan ma kasoo qayb geli doona? Hadduuse kasoo qayb galo, maxay uga dhiganta? Horti marka hore inaanu kasoo qayb gelin ba wacan aniga aragteeda. Haddaa aragteeda xagga hoose ku cabiri doonto, inaanu kasoo qayb galo aniga la wacan. Hadduu kasoo qayb galana siday u foolxuntaan kuu sheegaya. Horta waa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland. Karaamo meel madaxweyne ka sarreysa oo la gaadho Somaliland ma jirto. Wuu gaadhay, guddoomiye xisbina waa gaadhay, teeramkiisina waa qaatay. In buuqa noocana uu sii dhex cararo horta wax danoo ugu jira isaga ma jirto oo aan ahayn inuu yacnihii xisbigaa iilka dhigo uu geeriyoodo. Waa qodob, soo ma? Hadduu kasoo qayb galo mudaharaadkaasoo dar Ilaahay wax uu noqdo oo halkaa la isdhagxamiyo, madaxweynuhu horreeyey mudaharaad kasoo qayb galo noqonaya, isagoo madaxweyne hore karaamo lahaa ahaa. Taasina ceeb iyo foolxun boota anuusan aragteeda qabo uu ka helaya. Halkaa u dhaafi mayne. Xukuumadda waxa weeye dushay ka daawanaysaa amniga wuxuu saaranta, wixii amniga khalkhaliyana tallaabay ka qaadaysa ama sharci darro ku tallaabsada, waa waajib xukuumadda saaran. Laakiin Hargeysa qayliyo buuq ma baahna, dalkuna buuq ku filan uu ka socdaa. Anu saasaan aaminsanahay, balse beritooliyo wixii waa ku beriyey haddaynu noolaano aanu wada joogno. Magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegaya, baraha bulshada aada loogu faafiyey, in la gubay ganacsiyo ay leeyihiin dad ka soo noqday beelihii dhowaan halkaa nabadda qaatay, Warsangeli iyo inta Dhulbaanta kasoo noqotay. Warbaahinta huwantaa warkaa qoraysa. Si dabiiciyana dabku waa u dhacaa, meeradaha gubtay iyo waxaa shilkaa dhacayna si caadiya normal wuxuu dhacay buu ahaa. Wax la gubay iyo wax la bartilmaamsan midna ma ahayn. Laakiin warbaahinta huwanta oo doonaysa in midab xumayso nabadii Ceerigaabo ee guulaysatay ayaa boogoro ku baahinayay dadkii dhawaan ku noqday magaalada Ceerigaabo ayaa ganacsigooda dab la sugay. Waxay ka raadinayeen fursad meel aanay ku jirin. Saaxiib, halkaa kuma jirta baan leenahay. Maanta Ceerigaabo waa nabad, beelaha walaalaha ah halkaa wada degana si nabada ayay halkaa u wada joogaan. Ninkii jecel nabadda iyo ninkii necbaayoba, Ceerigaabo waa nabad. Meel baa la gubay iyo ujeedda loo gubana socon mayso. Gobol ammaana dowladii ka talayso, maxaa la gubaa guryahaas iyagoo laga maqan yahay? Waa ti ganacsigu iyadoo intaasoo bilood laga maqnaa sidiisu ugu xidhnaaya amniga dowladdu ay ilaalinaysa macdalla iyadoo la joogaba. Warbixintaa waxaa foolxumeeyey oo buunbuuniyey kooxaha huwantaa oo saacadii u dambeeyay baraha bulshada aada ugu qorayay si dadweynaha magaalada Ceerigaabo ay u kiciyaan. Halkaa u dhaafina waxaan leedahay waa beentoodii, waa waxaan soconaynin, waa huuhaadoodii, waa iska hadalkoodii, waa wixii ay iska odhan jireen. Waayahay, aan hore ugu socono barnaamijkeena ama qumanaheena habeenkana caawa ah. Dadweynaha magaalada Qorlugud maalinkii shalay waxay ku dhawaaqeen nabad, maalin horena waxay ku dhawaaqeen nabad. Nabadday ku dhawaaqayeen nabad shacab ahayd, iyagoo dad shacab ah ayay u dhawaaqayeen dadka kale ee shacabka ee ku dhaqan Buuhoodle in nabadda laysla qaato oo deegaanku nabad noqdo. Ilaahu ninkii bela wada maaragta. Dadweynaha magaalada Buuhoodle maanta waa kasoo jawaabay arrintaas oo ganafka ku dhuftay. Maamulaa jira la wada hadlaya, dhul iyo degaan baa kala maqan. Waxaas wax danta deegaanka ay ku jirta maaha. Nabadda deegaanka waxaa go'aamin kara shacabka. Markay labada shacab nabad isla qaataan baa xukuumaddu ka howlgeli kartaa. Laakiin dadweynaha magaalada Buuhoodle arrinta kasoo jawaabay ayaa si cad ganafka maanta ugu dhuftay inaanay nabaddaa u diyaarsanayn oo doonayn bay sheegay. Laakiin dadweynaha Qorlugud tiraba laba jeer ayay baaqaa nabada dareen, nabadeed ay direen. Walow maalinta dad Buuhooda dad kasoo jeedo baraha bulshada lagu baahiyey ay sheegayeen nabadda inay soo dhaweynayaan, haddana habeenkii xay tolaa shalay saaka markii ra'yiga dadweynaha lala dhex qaaday marfaayka, qof yidhahda nabad waa u baahana waa laga waayo. Waxaa halkaa ka muuqata in dadweynaha Qorlugud ay u bisil yihiin in la wada noolaado oo dadku ay nabad ku wada noolaadaan, wax nabad ka wanaagsan aanay jirin. Laakiin dadweynaha magaalada Buuhoodle ay ku badan yihiin dad fara badan oo arrintaas iyo xumaantaas dabada ka wado. Mar kale inaku warbaahinaan waxaan ku baaqaynaa Mar kasta nabaddu inay horeyso oo sarreyso. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer saaka waxaa ka dhacay kalfadhi xilka lagaga qaaday maayirkii hore ee degmada, islamarkaana maayir cusub lagu doortay. Marka hore maayirka la doortay waa hambalyanaya, ama ha xumaado ama ha wacnaado. Kii la bedelayna waa sagootiyaya, ama ha xumaado ama ha wacnaado. Waa sunnaha nolosha. Waxaase aad iyo aad u cajiibaya in Burco noqotay meesha ugu kalfadhiyada badan ee golayaasha deegaanka, oo maraysa saddex maayir iyadoo shantii sano aanay dhammaan. Sidoo kale waxay maraysaa, haddaana khaldanayn, saddex maayir ku-xige. Magaaladu waxay la ciirciiraysaa deyn iyo foolxumo ballaaran. Magaaladu waxay la ciirciiraysaa xaalado dhaqaale. Inama aha in isbeddelka lagu sameeyey maayirku wax soo kordhinayo, anigaan dhaliilaynin oo awoodihiisa aan ka dayrinayn, haddana ilama aha in wax isbedeli 6da bilood soo socda uu imanayo. Keliya magaca maayir unbaa ka xaasila. Laakiin dadweynaha magaalada Burco maxay ka baran karaan? Qayliye, hadle, buuqe, dhawaaqe, kor u hadle, loo joojin waayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon markan in ay isbeddel ku samayso xeerka golayaasha deegaanka lagu soo doorto. Taasaa muhiima. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Somaliland, wuxuu isbeddel ku sameeyey golayaasha deegaanka, waxaanu ka dhigay 13. Madaxweynaha haatan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigu waxaan usoo jeedin laha, haddaa fariinteeda gaadhsiin kartaan oo aa qaadi kartaan, in wax ka beddel lagu sameeyo nidaamka golayaasha deegaanka oo isbeddel lagu sameeyo tiradooda si tayadooda u muuqato, ama waaxa ha laga soo doorto degmooyinka magaalada ama gobol kasta degmooyinkiisa ha lagu soo doorto. Bal in waxaan wax laga bedelo oo 13-kan maayir nin walba uu rabo maayirka doonayo meesha laga saaro. Hadday suurtagal tahay, anigu waxaan soo jeeda madaxweyne inuu soo magacaabo saddexda fulinta, maayirka iyo ku-xigeenka iyo xoghaynta, oo gebigooda meesha laga saaro golayaasha deegaanka. Nin walba dee maayir buu doonaya. 5ta sano 13 maayir iskama xijin karo. Marka la dooranayana waa dhiigbax, markay golayaasha yimaadana waa dhiigbax. Marka waxaan u baahan nahay fikrad iyo isbeddelka aynu u codaynay ee dooranay inuu wax ka bedelo qaabka golayaasha deegaanka, oo bal at least dee tallaabo la qaado say doonto baa noqoto. Xukuumaddii hore oo laga dayrinayay waaba yaraysay, 21 markii hore ahaayeen. Bal ninka maayirka ma 21 gola deegaanka ku biiliyaa mise magaalada wax ka qabta? Bal ninka maayirka ah ma 21-ka buu iska ilaaliyaa mise magaalada wax ka qabta? Imika waa suurtagal Burco 6da bilood hadhay 3 bilood isagaan joogin haddana kalfadhi loo fadhiisto. Waa wax macnawiyo iska caadiya badi, waa la filan karaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigu waxaan usoo jeedin lahaa ama ka codsan lahaa madaxweyne inaan wax laga bedelo golayaasha deegaanka. Dowladdii hore way ku dhiiratay tirada yarays. Dowladda cusubna inay eegto meesha ma laga saari karaa oo ma lasoo magacaabi karaa sidii 90-kii, ma waxa weeye wax ma laga bedeli karaa, qaab kale ma loo dooran karaa oo qof gebigiisa isagaan reerba ka socon. Magaalo walba Burco waxay ka kooban tahay lix waaxood, degmay ka kooban tahay, degmooyin dibaddaana way xukuntaa. Qaab kale ma loo dooran karaa? Bal niyow nidaamkan see wax looga bedeli karaa si magaalada wax loogu qabto? Maayarka kilfa ma la xaydidi karaa? Waxa weeye waktiga xilka laga qaadi kara iyo xilligaan laga qaadi karin. Dabcan waxay u baahan tahay bal in laga tashado musiibada noocan. Wasaaxib aad iyo aad bay salaamay. Dad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii hore noo sugtana muuqaalka meel dheer gaadhsiiyo. Tan iyo kulanti soo dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.